الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaa u dardaarmaya cabsida Allah subxaanahu watacaala. Intaas kadib, iscafintu heerka ay diinta ka gaartay iyo mansilada ay leedahay waxaa ka dareemaysaa Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: acmaasha Allah subxaana watacaala waxaa loo rafciyaa, alla waxaa loo geeyaa maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Labadaas maalmood waxaa la dhahay camalka waxaa la soo celiyaa laba qof oo muslim ah oo wax isu haya qalbigooda, ama qof qalbiga walaalkiis qofka kale wax ugu haya. Camalkiisa lama aqbala, dib ayaa loogu soo ceshaa ilaa uu qalbigiisa nadiif ka dhigayo. Walaala, salaamatu sadriga, qalbigaaga nadiif inuu noqdo, wuxuu kugu hagayaa dariiq, wuxuu kugu ridayaa waddo inaa Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaatid iyo janno inaa ku gashid. Nin saxaabadii ka mid ahayd, ridwaan ullaahi calayhim, ayaa waxaa la dhahay nebigu dhowr jeer uu meesha soo maray. Markaasu wuxuu nebigu nin baa soo mara la dhahay saxaabadii ka mid ahayd. Markaasu wuxuu ninkaasi waa ahlu janno. Maalintii dambe isla asagii baa soo maray, suu yiri nin ahlu janna baa in tusaya. Saddex jeer markuu soo maray baa Cabdullaahi ibnu Camar baa wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan ogaado acmaashu ku galay jannada heerku yacni loogu bishaareeya isagoo adduunka jooga. Ninkii markuu u guurgalay oo arkay xaaladiisa, wuxuu soo ogaaday ninkaasi inuusan camal badan la imaanin, dadka kale inuu la mid yahay. Markii dambe wuxuu, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad samaysaa? Wuxuu dhahay: ma seexdo ilaa qalbigayga nadiif ah, qalbigayga nadiif ka dhiga, anoo cuqdad iyo qof waxba u haynin baa seexda habeenkii. Adigana waxaa laga yaabaa qofka dadka kuugu dhow, qaraabadaada, inaad dhahdi maba la hadlo, intaasuusan islamaana hadlin. Marka walaala, waqti badan miyaa haystaa aada adduunka yacni qof aa cuqdad ugu qaadi? Ma haystid, kalaa. Xadiis rasuul baa wuxuu ahaa: qofkii caro qariya, Ilaahay dartiisan u qariya, isagoo awoodo inuu aargoosan karo, Ilahay waxaa lihi khalaa'iqda hortooda ugu yeeraya. Markaasu wuxuu dhahayaa: waan kuu dambi dhaafay, jannadana meeshaa rabtid ka gal, xuuralcayntana qofka yani xuuralcaynta waxaa xuuralcaynta rabtidna yani jannadii dhan baa loo fasaxaya. Marka waxaa dareemaysaa qofkaasi mansilada uu ku gaaray, waxaa laga yaaba inuusan camal badan la imaanin, laakiin qalbigiisa uu nadiif ahaa. Nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: jirka qalbi mudqayro cad yar oo qalbiga ah baa ku dhex jiru dhahay. Qalbigaasi hadduu wasakhoobo, acmaashi dhan, yani jawaarixda dhan waxay noqonayaan, way fasaadayaan. Hadduu qalbigaasi nadiif noqdona, waxaa la dhahay jawaarixdaada nadiif bay noqonayaan. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan qalbigaaga oo wasakhaysan oo yani dad cuqdad ugu haya inuuba kugu ridaba inaa naarta Ilahi subxaana watacala naarta inuu kugu rido. Qalbigan, walaalayaal, mansilad weyn ayuu joogaa, yani iscafinta buu ka joogaa. Qof walbaba qofku ka cafin badan yahay, wuu ka alle cabsi badan yahay, waa laga ilhaamin badan yahay, irshaad iyo dariiq janno ayaa la tusaa. Waxyaalaha waxaa nooga eg, walaalayaal, waxaa kamid yani qisas yaraan soo qaadano, rabnaa inaan soo qaadano oo ku saabsan iscafinta. Abibakar Sidiiq, saa ognahay, waa saxaabi weyn oo jaliil ah. Xilligii nebiga ayaa waxaa la dhahay xilligii yacni qiso waxaa dhacday xaadithul ifki uu loo bixiyey oo been abuurka oo Caysho radia Allahu canha lagu been abuurtay iyo guriga nebiga. Abibakar Sidiiq waxaa la dhahay nin qaraabadiisa ka mid ah ayaa dadkii hadalka wadwaday buu ka mid ahaa. Abubakar wuu xanaaqay, wuxuu yihi: wallahi Ilaah baan ku dhaartay, mar dambe inaan xoolo dambe siinay. Ninka faqiir buu ahaa, yacni waxaan biili jiray biilkii waan ka goosta. Markii dambe Ilaahay subxana watacaala aayaad tobaneeye ah buu soo dejiyey uu kaga hadlayo in Caysho la bari yeelay, aysan khalad aysan gelinin. Abubakar Sidiiqna lagula hadlay oo leeyahay: walyacfu walyasbaxu, dadka yani dadka Allah subxana watacaala wax siiyey oo inuu dadka iska cafiyaan. Markaas wuxuu leeyahay: balaa, waan cafiyey, cafiskii dambi dhaafna Ilahi buu weydiiyey. Yani wuxuu leeyahay inta ka dhima noloshaydan yani waan biilayaa buu dhahay. Yani waxaa arkaysaa dadkaas dad aada u weyn ay yihiin, waxay cadamad iyo mansiladaas ay ku gaareenna waxaad dareemaysaa inay tahay acmaal waaweyn ay la yimaadeen. Acmaashaas ay ka mid tahay inaad cafiska uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xilligii uu Maka laga soo ceyriyey, Daa'if buu yimid. Daa'if markuu yimid, iyadana sidoo kale way soo saareen dadkii deganaa. Kabacdi isagoo dhiig ka da-ayoo la tuuriyeeyo, dhib badan loo geystay baa malaa'igta u imaanaysaa, Malakul Jibriil iyo Malakul Jibaal. Waxay leeyihin: noo idan nebi Allow, aan derbigan subxaan labada buurood isu keena, ayagoo dhanna waan halaagaynaa. Markaasuu yidhi: waa maya, Ilaahay baa dambi dhaaf u weydiiyey, waxaa laga yaabaa in dhabarkooda Ilaahay kasoo saaro kuwa diinta Ilaahay u nusreeya, yani u gargaara. Nebi caleyhi salaatu waxaa arkaysaa inuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilahay inuu Qur-aan ku tilmaamo: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, yani inuu akhlaaq wanaagsan nebiga inuu lahaa oo Qur-aanka lagu sifeeyey inuu calaa khuluqin cadiim inuu ahaa. Yani waxaana ku dareemaysaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhibkii loo geystay qof isagoo xanaaqsan oo dhiig ka daadanay oo dhahayo Ilaahay uu dambi dhaaf weydiinay oo uu leeyahy laga yaaba dhabarkooda wax laga soo saaro.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qiso kaloo ku dhacday xilligii markii Maka laga soo saaray, Madiina usoo hijrooday, dhowr iyo toban sano oo qariib ahaa, wadankiisa kasoo maqnaa. Markii dambe waxaa dhacday inuu Maka dib u furto, Quraysh inuu dib ugu soo laabto, inay guryahoodii galaan, uu ka awood badan yahay maanta. Markuu u yimid ba wuxuu yidhi: "Maxaad iga filaysaan?" buu yidhi. Markaase waxay dhaheen, yani nin aada u weyn ba, yani way ammaaneen. Markaasu wuxuu dhahay, yani isagoo Ilaahay dartiis ku cafinaya, wuxuu yihi: "Qof walbe maanta wuxuu iga yahay yani fasax, cafis buu iga yahay." Adiga waa dareemi kartaa. Maantana Soomaali waxay ku heshiin laadahay 30 sano iyo ku dhadhawaad baa waxaa la isku haystaa waxyaala basiid ah. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaas sano isagoo qariib ahaa buu cafis wuxuu ka doortay janno iyo Ilaahay inuu ku raaligeliyo. Walaalayaal, cafisku wax sahlan ma aha. Soomaalidana iyo maanta o dhan waxaa laga yaaba laba qof oo walaalo ah ama dad qariib, dad qaraabaa isu dhow inay isku haystaan wax basiid ah oo ay xalin karaan, ama waxaa laga yaaba qiila waqaala, wax gabar walaashahay ama wiil walaalkaa lagaga soo sheegay inaa cuqdad ugu qaadid, adoo awoodi kar inaa weydiisid. Marka walaalayaal, cafiska waa mansilad weyn uu diinta Islaamka joogaa. Qisadii Nebi Yuusuf haddaan soo qaado, Nebi Yuusuf ceel baa lagu riday, reerkiisi baa laga soo kaxeeyey, muddo badan buu wuxuu ahaa dadka la joogay, xabsi buu galay, nolol kharaar badan buu soo maray. Akhiiran markii dambe Misr wuxuu boqor buu noqday. Walaalihiisi saa u galaa u imaaday. Kabacdi adiga sheeko dheer kabacdi wuxuu u sheegay inuu asaga Yuusuf yahay. Way isku naxeen, waxay dhaheen, yani way calaacaleen. Markii dambe wuxuu dhahay: "Wax agteeda wax micnaha dembiga idinma haysto, Ilaahay baana dembi dhaaf idin weydiinayaa," buu dhahay. Waxaa dareemaysaa qof laga yaabay cimrigaaga oo dhan inuu kusoo cunay, oo qofkan waa dareemaysaa ceel baa lagu riday, in la dilaa la damcay, xaalaad badan adag buu maray. Waa dareemaysaa qofka mansiladaas uu joogo Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam, yani uu argoosan kara asagoo boqor ah. Marka ambiyada waxaa arkaysaa inay ahaayeen dad akhlaaqdooda aada u sarreyso, adduunkaana ay ogyihiin in loo keenay yani inay dadka risaalo gaarsiiyaan, aysan loo keenin inay shaksi wax ku qabsadaan. Adigii marka waxaa lagaa rabaa Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam, maadaama quduu uu ku yahay, walanaa fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Alla subxana wa tacala waxaa noogu sugnaatay inaan ku dabadayano iyo dhaqan wanaagsan inuu noo horseedo. Nebi Maxamed mansiladiisii inaad iska dodoontid, xataa yacni ma gaari kartid, laakiin iska doondoon, lacala Allah inuu Ilaahay kugu dambi dhaafo. Maalin walaala waxaa imaanaysa qabriga inta lagu gasho aan lagu soo xasuusanaynin, laakiin Allah subxaana wa tacaala markaa hortagtid waxaa laga yaabaa inuu kugu naxariisto wax yar aada walaalka a cafisay ee qalbigaaga nadiif ah ka dhigtay, lianna nin baaba mansilad janno dhan ku galay isagoo adduunka joogaa la yidhi hebel waa ahlu janno. Walaalayaal, maal waxaa imaanaysa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalin waxaa imaanaysa waxba aan taraynin, caruur iyo hanti waxba istarin, laakiin wax tarayso qofkii Allah subxaana wa tacaala qalbi nadiifa la yimaado ayaa wax taraya. Maalintaasi waxaa la rabaa inaad u shaqaysatid. Insaan baa tahay, waxay daciif baa tahay, waxyaalo badan baa laga yaabaa inaad ka taqsiirisid, aadan ka gaba, aadan awoodin inaad la timaadid, laakiin waxaad awooddaa qalbigaaga inaad nadiif ka dhigtid. Dad baa waxaa laga yaaba wax basiid ah inay isku qabsadaan, ama waxaa lagu leeyahay yacni xaalaad yaryar baa waxaa laga yaaba inaad walaalka u goysid ama aad tiraahda lama hadlayo. Kalaa walaalo, wax yara adduunyada joogta, waqtigaaga ah ku khasaarin waxyaalo basiid ah. Bal waxaa la rabaa inaad walaalkaa markaa cuqdad u qaadid, inaad iska cafisid, haddana Ilaahay dambi dhaaf weydiisid, adigana malaa'ig baa kuu ducaynaysa.